Inta kale waxay ku maqan yihiin gudaha dhismooyinka. Qolada ay gurmud ka shaqeynayaan si usoo badbaadin lahaayeen.
Tirada dadkii ku dhintay dhulgariirkii xoogganaa ee ku dhuftay Turkiga iyo Siiriya ayaa haatan kor u dhaaftay 25,000 oo qof. Shaqaalaha gurmadka oo wada howl samata bixin ah ayaa qaarkood soo badbaadiyey dad ku hoos jiray burburka. Sidoo kale, shan qof oo Soomaali ah oo ku dhintay dhulgariirka ayaa shalay la aasay, iyadoona shan hablood oo Soomaali ah ay ka mid yihiin dadka weli la la'yahay. Cabdilfataax Cabdulaahi Xasan oo ah guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in magaalooyin badan oo ku yaala dalalka Turkiga iyo Siiriya islamarkaana ay jiraan dad badan oo weli maqan oo Soomaali ah.
Inta kale waxay ku maqan yihiin gudaha dhismooyinka. Qolada ay gurmud ka shaqeynayaan si usoo badbaadin lahaayeen. Dabcan markii qof xaalad halis ku jira lasoo badbaadiyana, ma sahlana in dadka loo gudbiyo. Si degdega waxay qolada gurmadka u gaarsiinayaan isbitaalkii markaas xaaladiisa la tacaali karo. Dabcan magaalooyinka xataa iyo Kahramanmaraş naftirkeeda, safaaradda iyo guddiga gurmadka degdega aan ku guuleysanay inaan sameyno iyo jaaliyadaba waxay ka shaqeynayaan dadkaas sidii loo keeni lahaa, looga soo halkaas ayna usoo gaari lahaayeen magaalada Ankara. Laakiin hadda way sahlan tahay in xog la helo. Safaaradda iyo guddiga gurmadka waxay ka shaqeynayaan sidii daqiiqad daqiiqada ka dambeysa xogta loo heli lahaa. Dabcan taasna hadda way wanaagsan tahay.
Khasaaraha dhulgariirka iyo gurmadka socda ayaa waxa ay sheegayaan in shaqaalaha gurmadka ay weli wadaan baadigoob dad weli ku maqan dhismayaal burburay oo dad badan ay ku dhinteen.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan hore u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.